Bismillah. Waalidkayna dhalay Allah ha naxariisto, Ilahay waalidkiina dhalay ha naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Maanta bal waxaan jeclaystay taariikh in badan la isku celcelinayay inaan si fiican idinku bal aan inta aqoonteeda aan idinsoo gaadhsiiyo. Salaan guud, ciid mubaarak, ciid mubaarak dadka Soomaaliyeed. 19 mar kasta waxaa maqashaan 26-ka Juun 1960 waa maqashaan, 1-da Juulayna waa maqashaan. Wax idiin macneeyey ma aragteen? Marka hore taariikh horaan idiin soo bandhigay. Anigu intaan doonayo aan kasoo jeexday midnimada markaan doonayay, intaan anigu doonayay ayaan kasoo jeexday. Intay ahayd aniga markaa waxba igama qusin, wixii midnimada aan doonayo mabda'ayga taageerayo baa kasoo goosan. Bal haddaba halkan dhegaysta. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhegaystowna, Facebookgayga tag, eeg documentskii maalintaa la qoray halkan UK, saxeexii boqoradda xafiiska ka soo baxday iyo xoghayaha guud. Joornaaladu waxay qoreen bisha 12-keeda, iska ilaawa, 5-tii bisha May 1960 eega ilaa 7-dii. Waa qodob. Marka hore waxaad dhegaysateen ina Cigaal oo leh xorriyaddii iyadoo go-aan waxaanu halkan London nimi 5-tii bisha May, waxaana lanagu yidhi xorriyaddiinnii wixii shuruud aa nagu xidheen waanu accept garaynay, xorriyaddiinna qaata oo raaca walaaladiinnii aad doonayseen. Maxaa ka horeeya af Soomaaliga? Dadku haddaanu, I don't know, aanu si wada garanaynin ma fahmi karayo. Haddaan Soomaali af Soomaaliga si wanaagsan u wada aqoonin, si bal siday u kala yaqaanaan aynu eegno. Waxaanu u nimi halkan xorriyaddeedii, waxaa la yidhi waa tani, qaata, walaaladiinna aad doonaysaana raaca 1-da July. Haddaba halkan maxaa yaalla? Boqoradii maxaa ku yaalla? Maxaa ku yaalla? Markaa Facebookgayga taga, hoosu raaca, eega warqadihii documentskii oo reference leh, numberkii leh, datekii leh, saxeexii leh. Waxaa ku qoran Somaliland, Government of Somaliland iyo country. Country iyo government haddaad maqasho, macnaheedu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo xornimada markay qaataan haddaa lagu qoro country ama government. Waxaa ku qoran councillorskoodii oo go-aanka soo gaadhay, warqadii councillorska 33-ka oo loo soo dhiibo, iyagu go-aanka iska lahaa. 26-ka Juun baa ku qoran inay xorriyaddoodii ay qaateen. Government baa ku qoran iyo wax la yidhaahdo country. Haddaba administration, labadaa marka la isu geeyo administration ayaad u qaadan kartaa. Siday ku dhacday markaa? Dad badan baa waxaan maqlaa oo laga dhaadhiciyey ama aan ka dhaadhicinay baa iska qaatay, may qaadanba dowladnimo, may qaadanoo dowlad may noqonin, dowlad may noqonin, government may noqonin, manay noqonin country ayaan maqlaa dad badan. Eega documentskan idiin soo geliyay, meel walba uu ku jiraa maanta. Waa warqadii boqoradda ka timi. Sabab dheh, proof waa maxay? Councillors bay lahaayeen, Ingiriiskoo jooga bay isdoorteen April 1960 horaanteedi. Waxaana la bilaabay February, March dabayaaqadeedii baa la bilaabay doorashada. Marka ay councillors warqadaha iyagu go-aaminayay leeyihiin, maxay doorteen? Xisbiyana way lahaayeen. Markaad labadaa haysato, acting prime minister oo ina Cigaala iyo saddex wasiir, afar wasiir oo ina Cali Garaad uu ku jiro, iyagana acting ministers baa la odhan jiray. Cidda negotiationka haddaba Xamar la samaynaysa yaa ahaayeen? Ma reeray ahaayeen? Mar walba waxaan ka maqlaa reer SSC iyo reer maxaa hetay, reer SSC iyo aad waxaan uga maqlaa iyo nimanka la yidhaahdo reer Maakhir iyo Soomaali dhammaantood ba ay ka dhaadhiciyeen. Markan lala dhiilgaraynayey ma reeraynu ahayn, mise markuu Ingiriisku inoo imanayey ee uu heshiiska protectorate la gelaya madax dhaqameedka ayaynu reer ahayn? Markan waxaynu ahayn xisbiyo dhammaanteen inaga dhexeeyaynu wada dooranay oo SSY, SNL, USB oo isku darsamay markan u dambeysay iyo Michael Mariano oo hal xisbi ka soo baxay keligii oo watay. Saddex baynu ahayn markii hore, labaa isku biiray.
33-kii 12 bay lahaayeen iyo hal ku dar 13-ka, inta kale majority-ga waxaa lahaa SNL. Markay sidan tahay haddaba xisbiyeennu markaa u soo baxnay, reerihii waynu ka nimi. Mar walbana waxaa ku doodaan reer baynu ahayn, reeraynu ahayn, wala socdaan. Waxaynu ahayn xisbi guddoomiyena uu ka yahay ina Cigaal. 32-ka baarlamaanka hal keliya ka maqnaayo Michael Maryama ah, waxaa guddoomiye looga dhigay ninka la yidhaahda ina Cigaal ayaa u ahaa secretary. Caasimadeeduna Hargeysa ahayd, meesha laga xukumaya calan kale laga taagay. Intaa ma iga haysaa? Maxaa soo raaca markaa? Markaa reeramiyaynu nahay? Maya. Baarlamaankii markaa councilkiiba ayaa go'aaminaya oo xisbiyadii amarka faraya oo warqadii Ingiriiska lala yimi soo qoray oo tii Xamar Abril lala tegay qoray, iyagaa dhiilgaraynaya nimankay doorteen xisbiyada oo ka soo baxay 33-kani ka soo baxay xisbiyay ka soo baxeen ayaa go'aaminaya. Maxaa la yidhaha markaa? Ma reerayna mise maamul baynu u guuray? Xisbiyo iyo baarlamaan baynu u guuray. Aqoontiina kororsada. Haddii dhalinyaro ah hesheen reer Somaliland iyo dadaan maxay tahay baadhin taariikhdooda oo aan kula challenge garaynin, si fiican u dhegaysta maanta. Cid kasta oo debate doonaysa, ila challenge garaynaysa oo debate rabtaa, halkaa ha ku soo qorto debateka TV-gaynu isla tegayno ama maxay tahay Twitterka, anywhere iigu kaalay ninkii taariikhdaa doonayo. Waxaanu ahayn government iyo country, maadaama aad saddexdaa shuruudood leedahay. Calankaana wuxuu ahaa shanta geesa, soo maaha? Calanku muxuu ahaa? Calanku wuxuu ahaa shanta gobol ee Soomaaliyeed, national Soomaaliyeed, shanta gobol ee gumaysigu kala haysto in kan uu ka wada dhexeeyo. Kii uga hor qaata ee xorriyad ku qaata ayaana calanka leh. Kii ku horeeya hadduu Xamar ku-meelgaarku sugnaa waa la haystay, xor may ahayn, laakiin Hargeysa isagoo xora ugu horreysay calanka waa la wada lahaa. Waxa la shantaa la isugu keenayaa. Shuruudda ay ku qaateen reer Waqooyi ama reer Somaliland waxay ahayd shanta shanta ayaa la isugu keenaya calanka wada leh. Calankaa markay wada leeyihin, kii ugu horreeya ee ku hor xorooba ayaa xukumaya oo magaciisu raacaya. Iyadana qodobkana dhegeysta. Soomaaliya marka maanta Juun baa la galay, soo maaha? 26-ka Juun maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Yararkan yarare ina Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda ee wasiir Cabdirasaaq dhalay, Maxamed Cabdirasaaq ee arrimaha dibadda, waqtigii Farmaajo hadlayaan arkaya oo le Berbera lama sii dayn karo oo adduunkaanu odhan jiray, shuruud ku xidhi jiray markan la weydiisto Berbera dekedda, horta Kismaayo noo dhisa, horta waxaa noo qabta. Macnaheedu Berberaan ku shaqaysan jiray, sidaa aawadeed ma go'i karaan. Dhegeysta dhalinyaro, carruur baa tihiin, isku daa baan nahay, laakiin Maxamed Cabdirasaaq si fiican u dhegeyso. Aqoonta taariikhda dadkan waqooyi baa kuugu dhiman. Dowlad baad iska maasheen, dad ay lahaayeen oo ku soo dhinteen oo usoo halgameen ayaa iska maalayseen. 65 sannadood aa maalaysaan, iyana way ka qatan yihiin, soo maaha? Berbere raggii lahaabaa maanta haysta, Saylacna raggii lahaabaa haysta. Interestka Soomaaliyeed oo dhami meesha maanta lagaa masruufo ee adduunku uu kugu masruufaa waa Saylac, waa gacankaa yar ee Saylac iyo Berbere u dhexeeya ayaad ku qaadataan reer Soomaaliya oo maanta adduunku idinku caawiyaa. Waa intaasoo keliya, wax kaloo laydinku caawiya ma jiro. Maantana dulmi 65 sanadoodaa samaysanaysaa Soomaali u gasheen. Never, never, never inay Somaliland idinku soo noqoto, including dadkaygii midnimada. 20 sannadood baan midnimo raadinayna. Cabdiraxmaan Tuur iyana 25, 28 sannadood bay raadinayna xornimo. Siyaasiyiintii reer waqooyi nin waliba waa ka dhaqaaqay. Cali Khaliif baa idinku dambeeyey iyo ilmo Samratore iyo professor maxay haytay ninka loo jeeda Allabari iyo maxay haytay professor ninka la yidhaaho shalayto aa erideen markuu musuq maasiqiinii qabtay ee baarlamaanka ahaa Abiib. Nin idinku hadhay ma jiro, hadduu reer Boorama yahay iyo hadduu reer Sool ahaa, nin Muqdisho ku soo hadhay ma jiro. Waayo waxaa la ogaaday Muqdisho in dalka laga kala goynaya, idinkaana gooyey. Aka kaale haddaba marka ay tahay calankii, calanka wuxuu ka dhexeeyey shanta gobol, maantana kii uga hor qaata ayaa le. Bal haddaba dhegeysta maalinta dhalashada Muqdisho, bal hadda ka dhegeysta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne kasta. Maalinta xorriyadda Jamhuuriyaddii Dimuqraatiga ama Somali Republic waa 26-ka Juun. Isku darkii na waxaa la yidhahdaa 1-da July.
Maalinta barra dhegeysta khudbadooda hadda dib ugu celiya 26 June waxa lagu hadlayo. Waxaa la yidhaha maalinta xorriyadda Somali Republic. Sidee bay ku noqotay? Calankay ka hor qaateen dee, taas way looga dhigay. Maalintana maalintii midowga 1-da July la bixiyey, koonfurina ay ka hoos baxday UN-ta. Gumaysi kumay jirin iyagu, UN-ta trusteeship bay ahayd iyagu 10 sannadood oo UN ku xukuntay. Iyagu gumaysi kumay jirin, UN-tay hoos tegayeen. Sidaa aawadeed xorriyaddu cidda xorooday maalintaa waxay ahaayeen reer Somaliland. Yaa challenge ugula geli karaa? TV-yadaan isugu nimaadno. Laakiin anyway, waa gudbinayna wax kasta oo document saan hayo, waa gudbinaya haddii aan hore loo gudbinin. I hope raggaa diplomatka ee maanta yimi inay accept gareeyaan inay dadka wax weydiiyaan oo ay urursadaan documentskeeda maanta. Taasi waa qodob. Waxaan arkaa idinka oo dad badanoo ku riyoonaya, ku riyoonaya ma go'i karaan. Diyuna inay mar hore go-eenba, sidaa ma ogsoon tihiin? Qaar badanoo Sool haddii laga soo jaray, Sool iyo Sanaag Bari ma go'i karaan, lama aqoonsan karo ayay qaar iska dhaadhiciyaan. Uma baahna inta go'itaanka doonaysaa, uma baahna Sool iyo Sanaag Bari, uma baahnidin. Reer Somalilandow, ha isku wareerinina Sool iyo Sanaag Bari hadday idinka maqan layda aqoonsan maayo. Wallahi, nothing to do with you, nothing. Interestka dalka Soomaaliyeedba waa ilaa Saylac iyo Berbere inta u dhaxaysa laydinku aqoonsanaya gebigeedaba, meel kale uma baahnidinba. Haddaa waddada u maraysaan aad garanaysaan. Reer Sool, SSC Khaatumana waxaan leeyahay halkiina jooga, meel allaali meeshaad doonaysaan raaca. Laakiin aqoonsiga marka la aqoonsanayo, xuduud nothing, xuduud inta aad haysato ciddii interest kaa yeelata ee aad siyaasadaada marsiiso ee interest kaa yeelata ee maxaa haytay aad ku heshiisaan, adigu inta aad leedahay ayuunbaa laguu qawimaya un. Intaad degantay, intaad ku kalsoontay. Maanta maxaynu ognay? Saylac Hormustaa laga soo baxayo gacankaas weeye interest yaa fadhiya from Saylac iyo Berbere dusheeda marka uu marayo. Xamuumiye halkay ku taal? Waa inta Soomaaliya oo dhan lagu quudiya. Waa tan intaasoo kaliya interestkiina ku xidhan nabadgelyada, dimuqraatiyadda aad keenteen 34 sannadood oo halkaa fadhideen baa garoonkiinu aad dowlad ahaydeen. Dowlad weli wax ku doodaya documents ka qaato reer Somaliland umaba jeedinba. 34-kaas sannadood Daahir Riyaale mooyaane oo dhaqdhaqaajiyay, isaguna aan taariikh ahaan nabad sugid ahaa oo taariikh ahaan iyo aan maxay tay u jeedin, aan dib aqoon badan magaranaysa aan buush garaynin, ninkaasoo keliya raadiya aqoonsi. Intii ka dambaysana qaraabsi bay u dhaqaaqday. Intii ka horreysana waxaa intii la dejinayaba maamulka la sameynayay Cigaal iyo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxamo. Laakiin intii ka dambaysay 15-kaa sannadood may raadin ba aqoonsi hay'ado iyo inay dib ugu noqdaan Soomaaliya oo dual track policygii single track ay ka soo qaadaan, ay dib ugu qadhaabsadaan sidii 60-kii qadhaabsigii tegay iyo mistakegii tegay ee madaxnimada lagu doontay loo kala tartamayay ayay maantana dib ugu celiyeen. Hero bay weli ku yihiin maanta 2012 dib ugu soo celiyey. Maantaan idiin sheega haddaba, Xasan waxay dhahdaan had iyo goor nin qoladooda abaa qabsaday, taas waa midnimadii uga hadhay. Talow ina Khaliif wuxuu yidhi Xamar baa laga kala jaraya. Mar nin kasta oo Xamar taga, nin kasta oo Xamar taga oo reer waqooyi ama reer Sool ha noqdo, Cali Ciise, Cali Ciise waa nin Dhulbahantaa. Any politician, hadday reer Awdal yihiin, hadday reer SSC yihiin, hadday yihiin reer maxay tahay reer Maakhir, nin kasta oo Muqdisho taga wuxuu ka soo kala soo noqdaa quus. Cali Khaliif ma Cira u adeera isku qola ma yihiin? Inamada reer Awdala wada profesorada toddoba nin baa nagula jiray ururkii midnimo nagula jiray. Toddobadii Cabdi Ismaaciil oo shalay lahaa qadaadweyne wallaweyne igu qanciya, waar igu qanciya waxa la idhaha midnimo, anigoo keliya qanciya buu shalay lahaa. Wuu soo socdaa isna. Wasiirkii maaliyadda ka soo horreeyey shalay. Dhammaan way soo socdaan. Inta mushaharka ka qaadatay, mushaar doonatay mooyaane, u shaqo tagtay. Nin kastoo Muqdisho taga isagoo quusabu ka imanaya. Anuguna kuwaasan ka mid ahaa. Nothing to do with Ciro, nothing to do with qolo. Realitygii waa kan. Qofba maalin buu go'aan gaadhay. Kumanaan iyo kumanaan midnimo doon ahaa ayaanu aniga iyo Cabdi Ismaaciil ugu sii dambaynaaba. Inta kale way shaqo tageen. Hadal halkan ma yaallo. Maanta maxaan arkay inaan ku dhiirado, kumaan dhiiranaynin Somaliland.
Xukuumaddeed, because waxaan arkayay inaan uga jeedin ee ay qaraabsi iyo hayade iyo ay ka saxeexdaan Xamar ayay gebigoodaba ku mashquulsanay. Laakiin maanta waxaan arkay nin u jeeda oo arrimihii dibadda oo dadka wax weydiinaya oo u jeeda hoobkii ummadani lahayd 34-ka sannadood siyaasiyiintoodu, marka Daahir Riyaale intaa laga reebo, intii ka dambaysay ragga ku shaqo tegay ee aan waxbaba u dooninba ee qabiil u qaybiyey, iyagii sii kala qaybiyey ee sii kala dilay, isna caybsiiyey, maanta inuu ka duwan yahay ninkani oo wixii loo sheego uu qaadanayo oo dadkan isku soo celin karo oo uu dib maxay tay usoo walaalayn karo ayaa anigu u arkay. Balse igama idin maqal still qaab fekerkan ay u fekerayaan kornaylada ilaa ay iska qabtaan kornaylada calan casta la yidhaahdo. Haddaan iska qaban iyana hope ma leh reer Somaliland, no hope. Ilaa maantay rabshad kula dhashay 45 sannadood ayay isku dirkooda iyo kala dilkooda iyo nacaybsiyahooda iyo kala firdhintooda iyo maxay hatay ay u taagnaayeen iyo dagaalkooda. Dadka meesha jooga dad la raaci karayo, lagu kalsoonaan karaya may ahayn. Laakiin labada ninee yimi iyo dhallinyaraday doorteen waa laga yaabaa inay dhaqaajiyaan, because waxaanu arkaynaa durba siday muraayadii arrimaha dibadda u dhaqaajiyaan. Marka qof dhegaysanaya haddii la arko oo talada dad ka qaadanaya, yes, documentska waa u gudbinaynaa. Weliba waxaan u sheegaynaa waxa laalees maanta wixii lagu aqoonsan karo, wixii aqoonteeda, because muddo dheer baan raadinaynay bal waxa lagu aqoonsan karayo, waxaan lagu aqoonsan karaya. Lakiin waxa laga yaaba inaan dhalinyarada in badan raadinin. Sidaa aawadeed afar shuruudood maanta waa lagu aqoonsan karaa. Waa mid, dalka Soomaaliya constitutionkeedii waa laga saaray, Somaliland kuma jirto. Draft number 7-kii Xasan Sheekh baa ugu dambeeyey, kuma jiraan constitutionka, waa qodob. Federaalkana kuma jiraan, maamul goboleedadana kuma jiraan. Saddexdaa haddaanay ku jirin waa qodob, xaq bay u leeyihiin oo ready mar horey go-eenba. Waxaa soo raacda Somali Republic shuruuddii laysku raacay, constitutionkii laysku raacay ee maxay haytay lagu wada heshiiyey, ee maxay haytay Act of Unionkii lagu heshiiyey, way bedeleenba constitutionkii. Qodobka secretka ugu dambeeyana aan idiin sheega, reer Somaliland, gudbiya reer Somaliland, qodobkana dhegeysta. Act of Unionka heshiiskii lama saxiixin, waa illegal baa kula joogteen. 36-kaa sannadood illegal baa kula joogteen, internationally iyo Muqdisho kula joogteen. Act of Unionka lama saxiixin, baarlamaanna ma saxiixin, madaxweynena ma saxiixin, ra-iisul wasaarena ma saxiixin. Waa tuugaa kula joogtay. Marka la yidhi Qaahira 1963 xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegay lama bedeli karo, storoway baa haydeen, tuugaa kula joogteen. Waxa kula joogteen dhuumasha ayaa Muqdisho kula joogteen. Internationally haddii laydin xisaabiyo, idinkaa dambiilayaal ahaa inaad la joogtaan, waayo waxaad jebiseen sharcigii ahaa xuduudaha sidii gumaysigu kaga tegay lama bedeli karo. Waa iskala joogteen. Marka maanta haddii laydin yidhaahdo illegal baa kula joogteen oo laydinsoo ganaaxo, qodob baa ku doodi doontaa. Laakiin xaq maanta waxay leedahay internationalku inay idin yidhaahdaan sharcigii 1963 Qaahira Africa inaan xuduudaha siduu kaga tegay gumaysigu lama bedeli karo, waa jebiseen because waa iskala joogteen. Act of Unionkana waa aniga idiin soo dhigay heshiiskii halkaa. Eega, cidimay saxiixin. Maxay ahayd? Gentleman agreement. Gentleman agreement geeya adduunka, waa laba lawyer international qabsada. Haddii kale aniga igu soo xidha labada lawyer, kharashka labada lawyerna bixiya. That's it. Kuwayaan midkaa uleeya, miyaan idinka caqli badanay? May. Miyaan idinka aqoon badanay? May. Dhammaantiin idinkaa iga aqoon badan, because waxaa laga yaabaa qofka hadduu ama honest waxaa ku yahay ama hore u baadhay ama taariikhyaha yahay in uu ku yani inuu isku kalsooyahay naftiisana qofku wuu marsiin karaa. Waa weyga aad ugu sheegaysa adduunka ayay ka mid tahay. Act of Unionkii israacii la sheegaya lama saxeexin, documentiskaasi waa illegal, waa illegal. Isla kii illegalka ahaabaa la bedelay oo inta la laalaabay ayaa mid qabiila lasoo qaatay oo aydan idinku ku jirin. Kenya miyaa ku jirtaan constitutionkii kumeel gaarka ahaa? Maya. Garowan iyo Garowe 2 miyaa ku jirtaan? Maya. 825-kii school bolisia fadhiistay odayaasha ahaa kii ay wada saxeexeen miyaa ku jirtaan Garowe 2? Maya. Mar walba maxaa ka maqashaan madaxda Soomaaliyeed? Still reer Somaliland mayd idhahdeen Raas Caaseyr ilaa Raas Kaambooni ayaa lagu dhaariyaa. Mar kasta bal dhegaysta khudbadahooda, dib ugu noqda. Soomaaliya waa Raas Caaseyr ilaa Raas Kaambooni. Miyaa ka maqasheen xadka Somaliland Raas Kaambooni? Ma taqaanaa?
Raas Casayr iyo Raas Kamboni markastay khudbadaynayaan, Soomaaliya waa ilaa Raas Kamboni iyo Raas Casayr. Mataqaan Raas Casayr waxa weeyaan waa Boosaasaa laga xukuma, waa koonaha u dambeeya gobolka Boosaaso bari. Ka kalena waa Kismaayo laga xukuma, waa koonaha xadka Kenya. Waa halkii maalintii dhawada isku dilayeen Axmed Madoobe. Waxay idiin sheegayaan ma taqaanaa inaanay constitutionkan Madaxweyne Xasan Sheekh laguma dhaarin. Idinku kuma jirtaan constitutionka federaalka. Xukuumadda federaalka miyaa ku jirtaan idinku? Maamul goboleedda miyaa tihiin? Maamul goboleed maya dee. Reer SSC still weli waxaa la leeyahay soo buuxiya shuruudihii maamul goboleedka aad ugu soo biiri lahayd ama madaxweyne xukumi lahaa. Still shuruudihii soo buuxiyaa la leeyahay, iyagoo calankii qaato oo tegay weliba ayaa shuruud lagu xidhaya si ay ugu soo biiraan federaalka. Idinku federaal kuma jirtaan, constitutionkana kuma jirtaan, maamul goboleedna kuma jirtaan. In that case mar hore ayaa laydin jarayba oo ago'deen, laakiin ciddii idin dooni lahayd ee adduunka ka dhaadhici lahayd, this is it, this is it. Waxaa laydinku yidhaahdaa secessionism, waxaa la yani kuwii naga go'ay, because 18-ka May ayaa ka dhigteen maalintiinii xorriyadda oo aweynayseen 26-kii Juun halkaa kaga doodi lahayseen ee.